بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لحية صدنات كتابك شرح ابن قاسم على متن أبي شجاع رحمة الله تعالى عليهما. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay labada sheekh leeyihiin raximahum allahu tacaala: faslun fii axkaami aradaac. Halkan waxaa lagaga waramayaa axkaamtii nuujinta iyo maaragtay maxramnimadii ka dhalanaysay. Bifatxi ra'i wa kasriha, radaac iyo ridaacba waa la yidhaahdaa. Wa huwa lugatan ismun limasi thadyi wa shurbi labanihi. Radaacu af carabi ahaan waa wuxuu magac u yahay nuugmada naaska ilmihi yaraa uu nuugayo ee uu caanaha ka cabayo. Wa sharcan, sharci ahaan, radaac waxaa loola jeedaa wusuulu labani aadamiyatin makhsuusatin, gabadh maaragtay bani aadama oo shuruud gaara leh caanaheedu inay gaadhaan lijawfi aadamiyin makhsuusin, qof bani aadama oo gaar ah, yani shuruudo gaara leh calooshiisa inay gaadhaan calaa wajhin makhsuus, qaab markaa gaara oo shuruudo gaaralana ay u gaadhaan. Wa inamaa yahbutu aradaacu bilabani imra'atin xayatin, nuugmadu ama maxramnimada ku timaada naasnuugiddu waxay ku sugnaataa bilabani imra'atin xayatin, nuugmada la nuugo gabadh nool caanaheedii la jaqo oo la cabo. Balagat 9 siniina, gabadhaasoo 9 jir gaadha iyo wax ka badan, 9 siniina qamariyatin, 9 sannadood oo tii dayaxa ah, bilihii maarata sanadadii dayaxa ah. Qamariyatan haddii la yidhahna waa caadiyo tiscada laga nactiyeeyo. Yacni gabadha caanaheedu ay taxriimka keenaan, ay maaragtay xaaraameeyaan, ay wax xarimaan, waa gabadh iyadoo nool caanahan laga maaragtay waxa weeya nuugay ama laga lisay, sidoo kale 9 jirna gaadhay ugu yaraan. Bikran kaanat aw hayiban, gabadhaasi ama gabadh inan ah ha noqoto oo aan ninba lahayn, oo aan la guursanba, oo yani waxa weeye aanay nin is arag, aw hayiban, ama gabadh garooba oo nin soo aragtay ha noqoto. Oo haddii inantii iyadiioo aanay cidba is arag ay caana yeelato, say doontaba ha ku yeelata deetana caanahaasi cidi ay ka nuugto oo ilmo yari uu ka nuugo oo shuruuddii la helo, ilmahaasi maxram buu u noqonayaa oo ilmaheedii buu noqonaya. Khaliyatan kaanat aw musawajatan, ama gabadh bilaa nin ah ha noqoto ama mid nin leh. Waidaa ardacat ilmar'atu, gabadhii hadday nuujiso, bilabanihaa caanaheedii, waladan ilmo yar hadday nuujiso, sawaaun waxaa isku mida shariba ashariba minha labana, ama caanaha ha ka cabo fii xayaatiha intay nooshahay, aw bacda mowtiha, ama iyadoo dhimatay kadib caanihii ha cabo, wa kaana maxluuban fii xayaatiha, iyadoo caanahaasi uu ahaa mid laga lisay intii ay noolayd, saara aradiicu waladaha, ilmahaasi wuxuu noqonayaa canugeedii, ilmaheedii buu noqonaya. Haddii ilmo yar ay nuujiso iyadiioo nool, ama iyadiioo nool inta caanaheedii laga liso kadibna ilmo yar la siiyo, markaa la siinayo ama ha noolaata iyadoo ama yaanay noolaanin, waxay noqonaysaa ilmaheedii, wuxuu noqonayaa ilmaheedii. Waxaa meesha ku baxay markaa iyadiioo naftii ay ka baxday, haddii ilmo yar uu soo gurguurto oo uu nuugo, uu caana ka nuugo, macno mala taasi, wax ka soo qaad malaha kol hadday aanay noolayn. Bisharayni, laba shardi haddii la helo ayuu ilmahaasi ilmaheedii noqonaya. Axaduhumaa, shardiga koowaad, an yakuuna lahu ay radiici, ilmahani waa inuu jiray duuna alxawleyni, 2 sannadood wax ka yar, waa inaanu 2 sano u buuxsamin ilmahan. Bilahillati, iyadoo labada sanana lagu tirinayo, lagu xisaabinayo bilihii dayaxa. Wabtidaa'uhumaa, labada sannadood waxay ka bilaabay labada bilood miyaan idhi, iyadoo labada sannadood lagu xisaabinayo bilihii dayaxa weey. Haddaba wabtidaa'uhumaa, labada sannadood waxay ka bilaabmayaan min tamaami infisaali aradiici, markii ilmaha yari uu soo wada dhasho ee hooyadii ka soo baxo, markaa ayaa kow la odhanayaa, daqiiqadaa ay u bilaabmaysaa labada sannadood. Waman balaga sanatayni, qofkii haddaba laba jir noqda oo laba jir maaragtay gaadha, laa yu'ahiru, macno ma samaynayo ama ma raadaynayo, irtidaacuhu, nuugmadiisu, Taxriiman xaaraamayn ma keenayo. Oo ilmihii oo laba jiri haddii uu gabadh markaa uu caana ka nuugo, taasi waxba wax saamayna ma yeelanayso. Wa shartu thaani, shardiga labaad, an turdicahu ay almurdicatu, gabadha nuujinaysa ilmaha waa inay nuujiso khamsa radacaatin, shan goor oo mutafariqaatin kala gaargaara. Shan gooroo kala gaargaara waa inay ilmihii nuujiso. Waasilatan, caanahaas ama radacaadkaas oo gaadhaya jawfa aradiici, ilmaha gudihiisa, waa in caanihii ay ilmaha gudaha u galaan. Wa dabtuhunna, shantan goor waxaa lagu kala xadaynayaa bilcurfi, curfiga, oo wixii de hal mar oo gaara loo yaqaanaaba hal mar buu noqonaya. Yani maalan ilmihiiba yar nuujisay, hawlba yar aragtay, way yar kacdayoo maaragtay hawshiibay wixiibay kala qabatay, haddana way ku soo celisay. Laba goor miyaa la kala odhanayaa? Curfigaa loo noqonaya. Haddii caada ahaan waxaasi laba jeer oo kala duwan ay yihiinna labay kala noqon. Haddii curfi ahaan waxaan isku hal un laga soo qaadana hal radca un bay noqonaya. Famaa qudiya bikownihi radcatan, wixii lagu xukumo curfi ahaan iyo caadada inuu hal radco uun yahay, aw radacaatin, ama uu markaa waqti marar kala duwan ay noqonayaan oo tiro leh, uctubira, halkaa markaa caadada ayaa lagu dhaqmaya, maaragtay la tixgelinaya, oo taasaa markaa lagu socon. Wa ilaa wixii aan markaa la ictibaarinayn inuu radco yahay ama uu radacaad yahayna falaa, isagana taa la xisaabin maaye, curfigu sidii uu ku xukumayey ayuunbaa lagu soconaya. Falow qataca aradiicu, haddii ilmihii yaraa uu gooyo alirtidaaca nuugmadii, bayna kulli min alkhamsi, shantii intii udhaxaysay isagii haddii uu iska gooyo nuugmadii, icraadan can ithadi, isagoo markaa naaskii iskaga jeedsanaya oo nuugmadii iska joojinaya, tacadada alirdaacu, ilmihii yaraa waa la nuujinayey, wuu iska joojiyey, wuu iskaga jeestay, waxbuu iska daadaawanayaa, markaa waa faruu ka qaaday nuugmadii. Taasi markaa halkaa mar wuu dhammaaday baa la leeyahay, halkaa mar wuu dhammaaday. Icraadan can ithadi tacadada alirtidaac. Markaa kadib haddii haddana mar dambe uu nuugo, dee wuu tiroobayaa, mar labaad ayay noqonaysaa, oo taasina mid kale ayaa la xisaabinaya. Wayasiiru zawjuha ilmurdicati, gabadhan haddaba ilmaha yar nuujisay ninkeedii wuxuu noqonayaa aban lahu ay radiici, ilmahan yar mid u aabba'a buu noqonaya. Ninkeedii caanahani ay sababtiisa ku yimaadeen ee ilmaha yari uu markaa nuugay, waxa uu isaguna noqonaya aabe, oo ilmihii yara aabba u noqonaya. Wayaxrumu cala almurdaci bifatxi daadi, ilmaha la nuujiyey waxaa ka xaaraan noqonaya altaswiiju ilayha, inuu markaa ay lmurdicati, gabadhii nuujisay inuu guursado ayaa dee xaaraan ka noqonaysa, hooyadii bay noqonaysa. Wa ilaa kulli man, cid kasta inuu guursadaana xaaraan bay ka noqonaysaa, naasabahaa, iyada markaa nasab lale, ay intasaba ilayhaa, cid kasta oo iyada markaa ku soo abtirsata, binasabin ugu soo abtirsata markaa nasab xigtanimo, aw radaacin ama nuugmo, cid kastoo kusoo abtirsata, yani waa ciddii iyadoo ay dhashay, hablihii ay dhashay ilmahaa yar isma guursan karaan, hablaha ay dhashay wixii ay sii dhalaan ama inamadeedu hablihii ay dhaleen waa saas oo kale, waa carruurteedii unbay xisaabsan yihin. Marka carruurtii iyadu ay dhashay ee iyada saa ugu soo abtirsanaysay ee faraceeda ahayd, ilmahan xaaraan bay kala noqonayaan. Sidoo kale ciddii kale nuugmo ugu soo abtirsata iyada, ama iyadaba dee caanaheeda nuugtay ama hablaheeda waxa weeyaan caanahoodii nuugtay, kuwaasina ilmahan yar xaaraan bay kala noqonayaan. Wayaxrumu calayha ilmurdicati, sidoo kale iyadiina waxaa ka xaaraana altaswiiju ila almurdaci, ilmaha ay nuujisay dee inay iyaduna guur ka doonta xaaraan bay noqonaysaa, dee waa inankeedii. Wa waladihi, taa horeynu ogaanay, tan kalea loo sii socdaaye, wa waladihi wixii isagu uu sii dhalayna iyaduna gabadhaa nuujisay dee xaaraan bay kala noqonayaan. Marka ilmihii ay nuujisay iyo ilmaha ubadkiisiiba xaaraan bay ka noqonayaanoo ubadkiisiina de waa ubadkeedii uun. Wain safala, ubadkaa isagu uu dhalayaa haba sii farcamaan oo ha sii fogaadaan, kol hadday faraciisii yihiin dee isagiibaa ilmaheediiya, faraciisu waa faraceedii uun, markaa xaaraan bay kala noqonayan, maxram bay isu noqonayaan. Waman intasaba ilayhi, waxaa kale oo iyaguna ka xaaraan noqonaya buu yihi gabadhii, man intasaba ilayhi, ciddii ku soo abtirsata ilmihii, wain calaa, ilmuhu haba koreeye, Cibaaradan dambe waman intasaba ilayhi wain calaa wax macno ay soo kordhinaysaa ma jirto, waayo wa waladihi buu ina soo yidhi, ilmahan iyo faraciisa. Marka cidda ku soo abtirsataana waa faraciisii uun, marka wax ay soo kordhisay ma jiro, waa intii hore takraara. Wain calaadana ibnigaynu ka dhigayna oo walad maaratay ilmahan ay nuujisay intuu faracii fogaaday isagii markaa mid sarreeya ha noqde, saasaynu ku yar awilaynaa. Wa ilaa waxaad moodaa sheekhu cibaarada inuu u waday waman intasaba ilayhi waman intasaba iflu ilayhi, cidda ilmahan yari uu ku abtirsado wain calaa haba koraysee iyaguna gabadhii xaaraan bay ka noqonaysaa. Daahirka cibaaradiisu waa sidaa, laakiin waa arrin qalada. Marka hadalka culamadana qalad laguma fasiree, si saxa haddii loo raadin karayo waa loo raadiye. Markaa sida saxdaynu u raadin karayna waxay noqonaysaa uun inaynu idhaahno wax cusub may soo kordhina, waa tii hore uuno. Waman intasaba ilayhi waa ciddii ku soo abtirsata ilmahan, wain calaa ilmuhu haba koreeyo iyagu ha fogaadaan. Sidaas markaynu ku fasirno ayay macno samaynaysaa, macnahaas ayay sax noqonaysaa, laakiin waa takraaroo tii hore soo noqnoqotay bay noqonaysaa. Haddaad laakiin tidhaahdo cidda ilmaha yari uu ku abtirsadana hooyadii xaaraan bay ka tahay, dee sax maaha. Ila ninku inankiisa hooyadii baabu qabaaba soo ma inankiisa ya cidduu ku abtirsado ee dumariiso hooyadii maaha, dee hooyadii aabihii qof kastaba hooyadii aabihii wuu qabaaba de oo de waxa weye xalaal bay u ahayd. Markaa sax ma noqonayso cidda ilmaha yari uu ku abtirsado ayay gabadhan xalaal xaaraan kala noqonayaan maaha. Duuna man cid baanay xaaraan gabadhii kala noqonaynin kaana fii darajatihi, ilmahan yar la darajo ah, waa walaalihii ay radiici, ilmahan wax naaska jaqay ciddii la darajo ahayd ay walaalaha ahaayeen ee iyagu aan naaskan jaqin, gabadhii kale xaaraan noqon maayaan. Oo markii maalan ilmahan yaree Maxamed ah ay qofkan ay gabadhan Hinde ihi nuujisay, Hindi Maxamed hooyey u noqotay, laakiin dee Maxamed hadda hooye iyo aabbe kaluu leeyahay oo isaga dhalay, dee caruur kaloy walaala yihiin oo hooyada iyo aabbahaasi ay dhaleenna way jiraan. Kuwaa iyo Hindi waxba iskuma aha. Hindada Maxamed nuujisay, Maxamed walaalihiisii kale iyadu dee shaqo kuma leh, mar haddaanay nuujinin shaqo kuma lahoo way isguursan karaanba, iyadoo walaalkoodna ay hooye u tahay ayay haddana isguursan karayaan. Ka ikhwatii waaba kan sida walaalihiisii aladiina lam yardacuu macahu aan la nuugin, walaalihiisii aan la nuugin dee gabadhan waxba kama dhexeeyaan. Aw aclaa, sidoo kale ciddii ka sarraysay ilmahan yar iyaguna xaaraan noqon maayaan. Ay waduuna man kaana aclaa abaqatan minhu, ciddii ka dabaqad sarraysay ilmahan yar waa aabbihii, awowgii, adeeradii. Ay radiici ka acmaamihi, ilmahan yar ciddii ka sarraysay usuushiisa ahayd ama ciddii la sinayd usuushiisa sida adeeradii oo kale, gabadhii isaga nuujisay xaaraan ka noqon mayso. Wataqadama waxaynu ku soo aragnay fii fasli muxaramaati nikaax, halkii aynu kaga warramaynay dumarka aan la guursan karin, maa yaxrumu binnasabi waradaaci mufasalan, dumarkii xaaraanta ku ahaa abtirsiinta iyo kuwii nuugmada xaaraanta ku ahaa iyadoo la faahfaahiyey halkaasaynu ku soo aragnay. Farjic ilayhi buu yidhi, de halkaa u noqo. Faslun fii axkaami nafaqaati alaqaarib, halkanna waxaynu ka gelaynaa axkaamtii biilka, biilinta qaraabada. Wa fii bacdi nusakhi lmatni taakhiiru hada alfasli, nusakhda matniga qaarkeed way ka dib dhigeen fasalkan can iladii bacdahu, fasalka soo socda. Wanafaqatu, nafaqadu ma'khuudatu min alinfaaq, ereyga alinfaaq ah bay ka soo jeedaa. Infaaqna waa bixin, wa huwa alikhraaju waa bixin, walaa yustacmalu ilaa fi lkhayri, laakiin infaaqda khayrkunbaa loo isticmaalaa, wixii shar lagu bixiyo waa lagu nafaqeeyey lama yidhahde. Anfaqa fii kada waa markay khayr tahay uun. Walinafaqati asbaabun halaaa, biilku inuu kugu waajibo ama shayga nafaqa inuu shaygan kugu yeesho saddex sababood baa keena. Alqaraabatu, qofka inaad xigta tihiin way keentaa. Wa milkulyamiini, qofkan ama shaygani inaad adigu hantido oo aad leedahayna way keentaa. Wazawjiyatu, xaasnimana way keentaa. Saddexdaas sababood ayuunbaa biil kuugu waajiba: qaraabanimo iyo in wixii maarata cid aad leedahay ay tahay sida addoonkaagii oo kale, iyo in xaasnima ay meeshii jirto ay gabadhani xaas ku tahay. Saddexdaa qodob mid ahaan unbaa keeni kara biilkii, qof kaloo biil kugu lihi ma jirto.
Wadakara almusanifu, sheekhu wuxuu sheegay asabab alawala, sababkii koobaad, fii qowli hadalka uu yidhi wa nafaqatulcamuudayni, labadii camuud ama labadii tiir nafaqadoodu min alahli, labadaa camuud ahalkii ka midihii, waajibatu waajib weeye. Labada camuud waa maxay? Waayahay, lilwaalidiina waalmawluudiina, saasaa idin qoran. Waayahay, lilwaalidiin. Marka wa nafaqatu lcamuudayni waajibatu, nafaqadii camuudeynku waa waajib lilwaalidiina waalmawluudiina. Camuudeynkii baynu markaa ka bedeliyey oo yani nafaqatu lilcamuudeyni oo kale inuu yidhi oo kale. Lilwaalidiina bay u waajibaysaa kuwii wax dhalay, waalmawluudiina iyo kuwii la dhalay. Waa labadii camuuduu inoo sheegayey uu. Labada camuudee la sheegayaa waa xaggii aad ka soo jeeday iyo wixii adiga kaa soo jeeday, asalkaagi iyo faracaagii. Asalkuna waa camuud, waa tiir aad adiga ku tiirsan tahay. Faracaagiina waa camuudoo dee adigay kugu soo tiirsan yihin, markaasaasaa camuudeyn loo odhanaya. Haddaba asalkaagii iyo faracaagii, qofka faraciisuna nafaquu ku yeeshaa, asalkiisuna nafaquu ku yeeshaa. Ay dukuuran kaanuu aw inaathan, asalkaa iyo faracaasi ama lab ha noqdaan ama dhidig ha noqdaan. Ittafaquu fi ddiini aw ikhtalafuu fiihi, diinta ha iska waafaqsanaadaan ama ha ku kala tagsanaadaan, oo loo kala eegi maayo gaalo iyo muslimiin bay kala yihiin. Kol haddii asal iyo farac laysu yahay, nafaqadii way imanaysa. Waajibatun calaa awlaadihim. Marka wuxuu leeyahay waajibatun calaa awlaadihim, de waxay u noqon markii aynu nidhaahno waalidkii. Waalidkiibay nafaqadu u waajibaysaayo, waxay ugu waajibi calaa awlaadihim, caruurtoodii. Laakiin inuu dee ama israaciya labadiiba ka wada hadlee ama uu iska daayo intaa. Ama waalidkiibay u waajibayo, waladkiibay ugu waajibi nafaqadu, ama awlaaddiibay u waajibi nafaqaduyo waalidkii ayay maaragtay ku waajibi. Oo labada dhinacba way ka iman karta. Marna waalidkay ku waajibaysaa nafaqadu, marna waladkii carruurta laftooda ayay ku waajibaysaa oo waalidkii nafaqaynaya. Fa ama alwaaliduuna, waalidka miyaa, fatajibu nafaqatuhum, in la biilo oo la nafaqeeyaa way waajibi bisharayni, laba shardi haddii markaa mid ahaan la helo wey. Ka koobaad oo isaguna laba ka kooban, alfaqri lahum, faqiirnima inay iyaga u sugan tahay oo waalidkani uu faqiir yahay. Wa huwa cadamu qudratihim, waa in aanay karaynin calaa maalin, maal aanay haysanin, aw kasbin, shaqana aanay haysanin, wazamaanati, iyo inay markaa laxaadli'i ay ku sifaysan yihiin. Marka waalidkii laba arrimood mid ahaan haddii la helo ayay nafaqadoodii waajibaysaa. Arrinta koobaad, in waalidkani baahan yahay, laxaadla yahayna, waa arrinta koobaad. Arrinta labaadna, aw ilfaqri waljunuun, ama inuu baahan yahay oo aanu adduun lahayn, waalan yahayna oo garaadkiisii aanu jirin. Marka ciddii waalidka ahayd ee asalka ahayd labadaa mid ahaan haddii la helo, maaha in labadaba la wada helaa ayaa shardiga maaha. Haddii waalidkii aanu adduun haysanin, laxaad la yahayna oo aanu shaqayn karin, ama uu gaboobayba de waa lamidun iyaduna. Hadduu gaboobay oo aanu shaqayn karin, waa iska markaa zaminkaasoo kalunbuu noqonaya. Ama waana faqiiroo adduun male, waanu waalan yahay oo garaad male. Marka waa in faqiirnimana jirto, faqiirnimadii ama garaadli'i ay raacdo ama laxaadli'i iyo itaalli'i ay raacdo. Intaas haddii la helo ayaa nafaqadoodii ay waajibaysaa buy. Wazamaanatu, wuxuu yidhi haddaba laxaadli'idu hiya masdaru zamina arajulu zamaanatan, af carabi ahaan waa masdaro zamina arajulu baa laga keenay. Qofkii wuu laxaad beelay weeyi, zamaanatan laxaadli'i, idaa xasala lahu aafatu, waa markay musiiba ku dhacdo ama aafa ku dhacdo, deetana dee markaa xubnihiisii ama laxaadkiisii uu sidaa ku waayo ayaa waxaa la yidhaahdaa zamin. Fain qadaruu, hadday awood u leeyihiin buu yidhi, calaa maalin, maal hadday awood u leeyihin, yani xoola ay haystaan, aw kasbin, ama ay shaqo awoodaan, lam tajib nafaqatuhum, carruurta inay beeliso xaq looguma laha buui. Haddayna maal lahay, hadday maal leeyihiin waa saas. Aabbihii hadduu xoolo leeyahay, dee adiga biilkiisii kuma saara. Hooyadii hadday adduun leedahay, adiga biilkeedii kuma saara. Laakiin aw kasbin buu yidhi, ama hadday shaqo awoodaan, aabbihii lacag male laakiin wuu shaqaysan karaa, mana shaqaysanaya, wuu iska fadhiya.
Biilkii miyaa lagugu leeyahay adiga? Ma lagu odhanaya dee aabbaha nafaqe haddaanu hadduu doona waxba yaanu shaqaysanin? Halkan waxaa kaaga soo baxaysa maya, soo ma? Laakiin culamadu waxay rajaxeen aabbuhu iyo hooyadu way kugu yeelanayaan biilkii, xataa hadday ogaan iyagu shaqadii isaga daayaan oy shaqaysan waayaan, lama odhanayo laxaadkaagii baad qabtaaye iska soo shaqayso, shaqana waad helaysaa, magaaladuna waa malyaan, adiguna waad xooggan tahay, iska shaqayso. Waalidkii lama odhanayo, oo waalidkii iyo carruurtii taa way ku kala duwan yihin. Carruurta waxay noo iman doonta iyaga iska shaqaystaa la odhanayaa hadday laxaadkoodii qabaan. Markaa aw kasbintaasi waa daciif, saas daraaddeed alfaqri unbaa shardiya, zamaanada iyo junuunkaasi shardi ma noqonaya. Wa ama almawluuduuna, caruurtii iyagu iyo faracii, wain safaluu haba hooseeyaanoo maaratay awoobe aad u noqotide, fatajibu nafaqatuhum, nafaqadoodii way waajibaysaa cala alwaalidiina, asalkood ciddii dhashay waalidka u ahayd ayay ku waajibaysaa bialaaati sharaa'ita, saddex shuruudood haddii mid ka mida la helo wey. Axaduhaa ka koobaad alfaqru waasigar, waa saddex markaa laba laba u wada socda, haddii mid ahaan la helo ayay nafaqadii waajibaysaa. Alfaqru waasigaru, baahi iyo caruurnimo hadday isu raacdo, waa qodobka koobaad. Xoola male waana caruur oo muuqaan gaadhin, dee markaa waalidkiisii ayay biilkii lagu leeyay. Falwaladu lghaniyu alkabiiru, mise awilkabiiru waa idin qoran ya? Falwaladu lghaniyu, falghaniyu lkabiiru, falwaladu lghaniyu alkabiiru, ya alkabiir waa idin qoran. Ilmihii ama waladkii lacagta lahaa ee haniga ahaa ee weynaa laa tajibu nafaqatuhu, nafaqadiisu ma waajibayso. Aw idinma qorayo falwaladu lghaniyu aw ilkabiiru, calaa kulli waladna idinma qornaba, falghaniyu lkabiiru baa idin qoran. Hadduu hani yahay waxba kabiir inuu noqdo loogama baaha. Hadduu lacag haysto ku markaa dhashayba ha noqde, hadduu adduun leeyahay biil kuguma leh. Kii xalay dhashay haddii ilaahay hooyadiiba oofsado lacag badan uga dhimato oo dhaxalkii dee iyuu qaadanayaa, sooba dhaxalkiibuu ayuu wax ka helay, waxba aabbihii kuma laha. Intaa uu dhaxalkiisaasi jira dhaxalkiisaasuu cunaya, dhaxalkiisaasaa lagu biilinayaa oo ciddii nuujin lahayd iyo ciddii ka shaqayn lahayd iyo hawlihiisoo dhan halkaasaa looga kiraynayaayoo nafaqadiisu ay ahaanaysa. Markaa in hani iyo kabiir la israaciyo waxba loogama baahno. Hadduu hani yahay nafaqo kuguma leh, hadduu weyn yahay uu shaqaysan karayana iyadana nafaqo kuguma leh. Aw ilfaqru wazamaanatu buu yidhi. Shardiga labaad waa inuu baahan yahay, zaminna yahay oo uu laxaadla yahay. Falghaniyu lqawiyu laa tajibu nafaqatuhu buu halkana yidhi. Halkana uu israaciyey soo ma? Halkana waxba israaciye may ahayn. Falghaniyu lqawiyu, kii haniga ahaa ee xooggana lahaa buu yidhi, laa tajibu nafaqatuhu, nafaqadiisu ma waajibayso. Hadduu hani yahay nafaqadiisu xoog kuguma waajibayso. Hadduu qawi yahay oo awood leeyu shaqaysan karayana oo shaqadii uu helayana iyadana kuguma laha, biil kuguma laha. Laakiin hadduu xooggii leeyahay shaqadiina uu isagu diyaar u yahay, laakiin suuqii baanay waxba ka jirin, meel alla meeluu ka shaqaystaba ma gara, shaqaba maayo, wax alla wuxuu ka shaqaystaa ma jiraan, shaqadii baanu helaynin shaqa isagii u munaasiba, markaa waad biilinaysa. Aw ilfaqru waljunuun, ama inay isu raacaan faqiirnimo iyo waali. Falghaniyu lcaaqilu laa tajibu nafaqatuhu, halkana sidoo kale isu raaci. Falghaniyu lcaaqilu laa tajibu nafaqatuhu, kii haniga ahaa ee caaqilka ahaa nafaqadiisu ma waajibayso. Hani hadduu yahay ama caaqil ha noqde ama majnuun ha noqde, nafaqa kuguma leh. Kii caaqilka ahaana hadduu shaqaysan karayo awooddii iyo wixii kale uu qabo, isaguna waa saasoo kale. Wadakara almusanifu sabab athaaniya, sheekhu wuxuu sheegay sababtii labaad. Markaa taas waa sababtii koobaado, waa qaraabanimo. Qaraabanimo yaa wax kuugu yeesha asalkaaga iyo faracaaga. Walaalahaa biil kuguma laha markaa Shaafici agtiisa. Culamo kale oo iyagu yidhi mayane walaalkana nafaqada way ku u waajibtaa way jiraan, laakiin Shaafici wuxuu leeyahay nafaqada kugu waajibtaa waa ciddii ku dhashay iyo Iyo ciddii aada dhashay un, laakiin ciddii kula dhalatay nafaqa kuguma laha, muslimkaad ula simanta. Wuxuu yidhi wadakara almusanifu, sheekhu wuxuu sheegay asabab athaaniya, sababkii labaad buu sheegay, fii qowlihi wuxuu ku sheegay hadalka uu yidhi wa nafaqatu raqiiqi, addoommihii aada lahayd nafaqadoodu iyo walbahaa'imi, xayawaankii aada mulkidada aada lahayd, waajibatun, iyagana inaad nafaqaysaa waajib weeye. Faman malaka raqiiqan, qofka addoomma leh, cabdan addoon, aw amatan ama addoon, aw mudabaran aw umma waladin, waa noocyo addoomihii ka miduna hore inoo soo maray. Addoomahaasi ama mudabar ha noqdaan ama muwalad ama maaragtay ha noqdaan maarata mukaatabka ka saar isaga, aw bahiimatan ama ama qofkii markaa milkiyadhe. Waman malaka bahiimatan, qofkii bahiimad leh, yani xayawaan leh, wajaba calayhi nafaqatuhu, inuu nafaqeeyo ayaa ku waajib ah. Fa yucimu raqiiqahu, addoomihiisa qofkii waa inuu siiyo oo uu quudiyo min haalibi quuti ahli lbalad, dadka magaalada ku nool waxa ay inta badan quutaan, weliba addoommahoodu ay cunaan, waxa addoommaha waddanka la siiyo oo kale isaguna waa inuu siiyo. Wa min haalibi udmihim, sidoo kale idaanka dadka markaa meesha ku nooli ay wax ku idaansadaan, ku iidaantaan, inuu ugu iidaamo, ila raashinkii oo qalalan siin maaye, wixii wax lagu iidaaminayeyna sidii caadadu ahayd ayuu iyadana uu ugu iidaamayay. Biqadri lkifaayati, in markaa ku filan waa inuu markaa siiyo addoon walba iyo addoon walba iyo dameerkiisii iyo siciisii iyo waxaasoo dhan wax ku filan ayaa ugu waajibaya. Wayaksuuhu, addoonkii dhar buu u xidhi min haalibi kiswatihim, dadkaa addoommaha magaalada ku nooli waxa ay sida caadiga ah u xidhaan ayuu u xidhaya. Walaa yakfii, kuma filaanayso fii kiswati raqiiqihi, addoonkiisa marka laleeyahay wax u xidh ee uu hugii u xidhayo, satru lcawrati faqad, inuu cawrada un asturo oo uu gunti yaroo intaa xudunta iyo jilibka udhaxaysa un qariya, uu yidhahda dee kaa iska xidho sidaa magaalada ku dhex mar, xaqu kagama dhacayo. Addoommaha meeshan ku noole wixii ay xidhaan ayuu siinayaa. Jiilaalkii markuu soo galo wixii dhaxanta uu iskaga celinayey ayuu iyadana uu u raacinaya. Walaa yukalafuuna, laguma qasbayo, min alcamali, shaqada, maa laa yutiiquun, wax aanay awoodeyn, shaqa aanay awoodeyna loo diri maayo. Faida istacmala almaaliku, ninkii haddaba lahaa markii uu u dirto raqiiqahu, addoomihiisii, addoonkiisii, nahaaran, maalinimo haddii uu dirsado oo maalinimadii ii shaqee uu yidhaahdo, araaxahu leylan, habeenkii waa inuu nasiiyo. Wa cagsu, hadduu habeenkii ka shaqaysiiyana maalinnimadii waa inuu nasiiyo. Wa yuriixuhu sayfan, markay xagaa tahay waa inuu u raaxeeyo waqtalqayluulati, waqtigii la qayluushanaye, duhurka la yar jiibsanayey waa inuu nasiiyo, oo aanu waxa weeye shaqo xidhiiraho uu ku rafaado waa inaanu u dirin. Walaa yukalifu daabatahu, dameerkiisii iyo daabadiisii iyagana isagana waa inaanu ku kalifin ayadoon sidoo kale maa laa tutiiqu xamlahu, waxaanay qaadi karin. Wixii uu dameerku qaadi karayo ama awrku uu qaadi karayo ayuunbaa lagu rarayaa, in la cadibo lama ogola. Wadakara almusanifu, sheekhu wuxuu sheegay asabab athaalita, sababkii saddexaad, fii qowlihi, qowlkiisa ah buu ku sheegay wanafaqatu zawjati, zawjadii ama xaaskii nafaqadeedu, almumakinati min nafsiha, ee ninka nafteeda u ogolayd, waajibatun, waajib weeye, cala zawji, ninkii bay waajib ku tahay. Marka tii qaraabada waynu soo aragnay, tii mamaaliigta ama wixii la hantiyo laleeyahay iyaga nafaqadooda soo aragnay. Ta saddexaad waa nafaqadii xaaska. Marka zawjadii, gabadhii la qabay, dee iyadana ninkeedii ayay nafaqadii iyo biilkii ku leedahay hadday iyadu nafteedii ay ninka usii daynayso diyaar u tahay. Walama ikhtalafat, markay haddaba kala gedisnaatay nafaqatu zawjati, oorida nafaqadeedii, bixasabi xaali zawji, iyadoo kolba loo eegayo zawjku xaaladda uu ku sugan yahay, ayuu bayana almusanifu daalika, arrintaa caddeeyayoo fii qowlihi, hadalka weliba ku sheegay. Wahiya, haddaba nafaqadan zawjadu, muqadaratun, waa mid jaan go-an iyadu. Fain wa fii bacdi nusakhi in kaana zawju muusiran, waa isku miduune, in kaana zawj muusiran, haddii ninku haddaba uu yahay nin hodan ah oo hanti leh, wa yuctabaru yasaaruhu, xagga hantidaysiiyo markaa hayntiisa waxaa laga eegayaa biuluuci fajri kulli yowmin, maalin walba marka waagu beryayo ayaa la eegayaa xaaladiisi. Markaa hadduu nin hodana yahay maalin walba, fa muddaani, de maalin walba gabadhii waxaa u waajibaya laba mud oo min acaamin, raashin ah, Ayaa waajibaani calayhi ku waajibaya ninkii kula yowmin maalin walba maca leylatihi almutaakhirati canhu, iyadoo markaa la raacinayo habeenkii ka dambeeyeyna. Markii waagu uu beriyo, ninkani waa nin wax haysta, waxaa la leeyahay maanta waxaa kugu waajibay 2 mud oo inagii hore u qiyaasnay, kiilo iyo wax yar bay noqonaya oo raashinkii waddankaa laga isticmaalaye. Kiilo iyo intaa ayay markaa maanta kugu leedahay, kiiloogeeda iyo ilaa 40 garam waxay noqonaya, kiilo iyo 20 garam wax noocaas u saar baa la leeyahay halkaa. Marka intan markaa maxay biishanaysaa maantoo dhan iyo caawa subaxa aad siisay iyo ilaa habeenka ku xiga, habeenkaa markaa raacsan ayay markaa leedahay inta waajibaani caleyhi. Marka waa iyadii, maaha caruurtii kuma jirto. Carruurta nafaqadeedii waa inaga hore u soo sheegay, intani waa inteedii iyada gaarka u ahay. Almutaakhirati canhu lizawjatihi, zawjadiisay markaa ugu waajibaysa, muslimatan kaanat aw dimiyatan, gabadhaasi ama muslimad ha noqoto ama ahlu kitaab yahuudiyad iyo nasraaniyad u guursaday. Xuratan kaanat aw raqiiqatan buu yidhi, ama gabadh xora ha noqoto ama gabadh addoona ha noqoto. Walmuddaani, labadan mud haddaba min haalibi quutihaa, raashinka la siinaya waxa weeye waa meeshan ay joogto wixii laga raashin ahaa ee laga isticmaali jiray haalibka ahaa ayaa laga siinaya. Walmuraadu haalibu quuti lbaladi, waa waddankan la joogo wixii markaa laga raashinka ah ee markaa laga isticmaale sida badan dadku ay quutaan. Min xintatin ama qamadi ha noqdo, aw shaciirin ama heed, aw hayrihima ama wax kale sida beriiska. Xata alaqiti, xitaa markaa caanihii fadhiyey fii ahli baadiyatin yaqtaatuunahu, haddii meesha la jooga ay tahay meel baadiye ahoo dee laga quudsado oo raashin ahaan loo isticmaalo caanaha la fadhiisiiyey. Wayajibu lizawjati, zawjadii waxaa u waajibaya min aludmi xaggii iidaanka iyo walkiswati xaggii markaa huga iyo dharka maa jarat bihi alcaadatu, sida caadadu tahay, fii kulli minhuma, labada mid walba. Oo iidaankiina raashinkii oo qalalan ma keenaya, iidaankiina wuu raacinaya haddii maaragtay dee basal iyo tamaandho iyo wixii loo baahno iyo markaa saliid iyo wax alla wixii loo baahnaaye dee intan lagu isticmaalayay ee caadadu ahayd wuu soo raacinaya. Dharkiina sidii markaa caadadu ay tahay gabadhan oo kale waxay xidhato ayuu bixinaya. Fain jarat caadatu lbaladi, haddii caadada waddanku ay tahay fi ludmi xagga iidaanka bizaytin, saliiddii maalan tii zaytuunka ayay inta badan marka la ilaaqo ay ula jeedaan, wa shayrajin ama ay tahayba tii shayrajkuna waa tan aynu macsarta nidhaahno, saliiddii markaa simsimta ama macsarta, wa jubnin ama ay tahay markaa waxa wax lagu idaamtaa caano la fadhiisiiyeyo jubniya, wa naxwiha iyo wixii kuwaa lamid ah, kolba sidii caadadu tahay, utubicat alcaadatu fii dalika, caadadu siday tahay unbaa la raacaya. Wain lam yakun fi lbaladi, waddanka haddaanu ka jirin udmun haalibun, idaan haalibi haddaanu jirin, fayajibu laa'iqu bixaali zawji, ninka xaaladiisunbaa la eegiyo de waxaa la odhan waxaa bixi, qaadiga ayaa qadaray. Wayakhtalifu ludmu, iidaankii wuu kala duwanaanayaa biikhtilaafi alfusuul, sida waqtiyada u kala duwan yihiin oo jiilaalkii iyo xagaagii iyo de waxyaalaha maaragtay la cunaya way kala duwanaanayaan, saasay markaa u kala duwayaab. Fayajibu fii kulli faslin, xilli kasta waxaa waajibaya maa jarat bihi caadatu nnaasi fiihi min aludmi, waxa caadadu dadku ay tahay wakhtigaas xilligaasi ee markaa iidaam ah ayaa u waajibaya. Wayajibu lizawjati aydan, sidoo kale xaaskii gabadhii waxaa u waajibaya laxmun hilib yaliiqu bixaali zawjiha, isaga xaaladiisa loo eegayo. Oo hadduu markaa dee nin waxhaysta yahay, dadka wax haystaa hadday hilibka maalin walba keenaan, maalin walba hilibkeedana keen baa laleeyahy. Haddii caado ay tahay nimanka isagoo kale ihi inay toddobaadkii maalinta jimcaha un hilibka keenaan, de maalintaa jimcaha wasladeedana soo raaci baa laleeyahy. Wain jarat caadatu lbaladi, haddii caadada waddanku ay tahay filkiswati xaggii dharka limili zawji, marka ninkan oo kale la eego bikataanin, mara markaa kataan ka samaysan ama liif ka samaysan haddii ay tahay, aw xariirin ama ay tahay mid xariir ka samaysan, wajaba, taasaa u waajibaysa, isagoo kale dharka uu bixiyo iyaa lagu xukumaya. Wain kaana zawju mucsiran, haddii ninku uu yahay faqiir aan waxba haysan, wayuctabaru icsaaruhu, faqiirnimadiisa waxaa laga eegayaa biuluuci fajri kulli yowmin, maalin kasta waa berigeede, famuddun ay falwaajibu calayhi lizawjati muddu tacaamin, hal mud oo raashina, waa kiilo barhkii ayuunbaa ku waajibay, min haalibi quuti lbaladi, oo markaa cuntada raashinkii waddanka laga isticmaalayay, kula yowmin maca leylatihi almutaakhirati canhu ayuu maalin walba iyo habeenkeeda ku xiga uu siinaya.
Wamaa ya'tadimu bihi lmucsiruuna, waxaanu raacinayaa dadka masaakiintai ee aan waxba haysani waxay idaan ahaan u bixiyaanna wuu raacinaya. Mima jarat bihi, ama ay idaan ahaan u isticmaalaan, mima jarat bihi caadatuhum min aludmi, oo ah wixii markaa caadadoodu ay tahay ee iidaam ah. Wayaksuunahu mima jarat bihi caadatuhu min alkiswati. Sidoo kale yani wayaksuuhaaba markaa aynu iska qadarayn, yani wuxuu markaa waxa waajibaya xaggii kiswadii, waxaa ka waajibaya maa yaksuunahu, wixii ay markaa ay dumarkooda u xidhaan, mima jarat bihi caadatuhum, oo taasoo ah wixii markaa caadadooda ay ku dureertay oo min alkiswati ah markaa hugi. Ninkaa markaa faqiirka ihi xaggii kiswadiina dee wuxuu bixinayaa wixii markaa dadkaasi ay bixin jireen. Wamaa yaksuunahu, markaa maadaa horeynu soo qadarayna oo yani waxa weeye wain kaana mucsiran famuddun min haalibi quuti lbaladi, mud baa waajibaya quudkii wadanka. Wamaa ya'tadimu bihi lmucsiruuna, waxaa kaloo waajibaya wixii ay markaa idaam ahaan u bixiyaan kuwa markaa baahani ee masaakiinta ihi. Wayaksuunahu, wamaa yaksuunahu, waxaa kale oo markaa bixinayaa oo ku waajibaya wixii ay kiswa ahaan u bixiyaan oo mima jarat bihi caadatuhu min alkiswa, wixii markaa caadadoodu ay tahaya inay markaa dumarkooda u xidhaan. Markaa hugii iyo raashinkii iyo iidaankii intiiba caadadaa dadka masaakiinta ah isagoo kale ah ayaa laga eegaya oo taasuu bixinaya. Wain kaana zawju mutawasitan, haddii ninku dhexdhexaad xaalkiisu yahay, wa yuctabaru tawasutuhu biuluuci fajri kulli yowmin, waxaa laga eegayaa dhexdhexaadnimadiisaasi maalin walba iskeed baa loo eegayo, marka waagu baryayo ayuunbaa la eegiye. Wuxuu markaa fajri kulli yowmin maca leylati mutaakhirati canhu, taa inuu markaa xagga dambe udhigay ahay. Wayuctabaru tawasutuhu biuluuci fajri kulli yowmin, maalin walba fajrigeeda ayuunbaa loo eegaya oo halkaasaa dee laga fiirinayaa wey. Nafaqada waajibaysayba maca leylatihi lmutaakhirati canhu, maca habeenka markaa ka dambeeya ay la socotaa. Waxbuu idin dhex geliya halkaa, saasuunbu idin qoray soo ma? Sheekhu kitaabka deg deg buu ku qoray sida dib inoogu iman doonto. Markaa waxoogaa khaladaad yaryar ayaa mararka qaarkood xataa hadalka ishaysashadiisii ayaa wax ka si noqonaya. Marka waxba tan imika loogama baahna, maca leylatihi lmutaakhirati canhu waxba loogama baahne. Yani ninkani inuu nin dhexdhexaada yahay iyo inuu faqiir yahay iyo inuu miskiin yahay, inuu hodan yahay, maalin walba gaar baa loo eegaya. Ila nin shalay hodan ahaabaa maanta noqonaya faqiir. Marka maalin walba gaarkeedaa loo eegayaayo, marka waa berigeeda ayaa maalin walba laga eegayaa wey. Famuddun ay falwaajibu calayhi lizawjatihi muddun, mud baa ninkaa xaaskiisii ugu waajibaya, mudkaasi iyo wa nisfun min tacaamin, mud barhkii ayaa u waajibaya likulli yowmin waleylatihi mutaakhirati canhu. Inu halkan keenay marka maalin walba iyo habeenkii ka dambeysay intaasaa u waajibaysa min haalibi quuti lbaled, iyadoo markaa quudkii beledka isaguna uu ka bixinayo. Wayajibu lahaa waxa u waajibaya min aludmi xaggii idaamka alwasatu in dhexdhexaad ah, wa min alkiswati xaggii dharkana alwasatu dhexdhexaad baa u waajibaya. Wahuwa maa bayna maa yajibu cala almuusiri walmucsiri, waa waxa u dhaxeeya intii ninkii hodanka ahaa uu bixinayay iyo kii faqiirka meel u dhaxaysa ayaa isagana lagu xukumayaayo, intaasaa bixi la odhanaya. Wuxuu yihi wayajibu cala zawji, ninkii waxaa ku waajibaya tamliiku zawjatihi, inuu ku wareejiyo oo uu milkisiiyo xaaskiisa acaama raashinka xabban isagoo firi ah oo aan ridqanayn, isagoo sidiisiiya inuu markaas siiyo ayaa ku waajibaya. Waa hadday iyadoo codsato weeyaan, tirado aniga waxayga sidiisaa la ii siiyo. Hadday tiraahdo un dee biilkaygu halkaasuna ku jiro sida imika caadadu ay tahay, dee waa maarata halkaasumaana laygu dhex daraya, saasumaan u wada cunayna, hadday tiraahdo waa caadi baa la yidhi, way tanaasushay oo nafaqadeedii saasay de markaa halkaasubay dhex gashay. Laakiin waxay xaq u leedahay inay tiraahdo aniga horta intayda xaggan soo dhiga, wixiina kale idinka laysugu kiin daraya iyo wixii aan idinku darsanaya waa baab kale, laakiin intaydii halkan ha la soo dhiga inay tiraahdo. Wa calayhi ninkii baa lagu leeyahay taxnuhu ridqidii iyo wa khabsuhu dubidii ninkii yaa lagu leeyahay. Yacni macnaheedu waxa weeye ma hadda isagu maaragta dhagax ha qaata loo khasab maahee, laakiin ama ciddii ridqaysay ha keeno ama warshadda ha geeyo ha soo rido, Ciddii dubaysayna ha keeno, ama isaguba hawla taga, dee maaragtay gacmaha hawla taga, kharashka meeshaa gelaya iyo hawsheeda isaga iyaa laga doonaya. Wayajibu lahaa waxaa kaloo u waajibaya aalaatu aklin wa shurbin wa abkin, qalabkii lagu cunayey, waalkii weeyaan, iyo wixii wax lagu cabayey, iyo dherigii iyo wixii lagu karinayey, waxaana isaga ayaa laga doonaya. Wayajibu lahaa waxaa kaloo u waajibaya gabadhii maskanu hoy yaliiqu biha caadatan, iyadoo kale u munaasiba, hoygiina dee waylaan. Wain kaanat gabadhani hadday tahay miman yukhdamu miluhaa, mid iyadoo kale loo khidmeeyo, fa calayhi ay zawji, ninkii waxaa ku waajibaya ikhdaamuhaa, inuu khaadimadna u keeno. Haddii gabadhani ay tahay gabadh iyadoo loo khidmeeyo, markii intaa uu keenay soo shiididan iyo khabsigu iyagu khidmadii waa ka gaaro, iyaga si gaara ninka loo saaray. Ee haddana markii ay gabadhani ahayd, hadday ahayd markii reer gurigeedii joogtay gabadh aan shaqaysan jirin iyadu ee loo khidmayn jiray oo shaqaalo loo qaban jiray, markan isagu uu soo kaxaystayna waxaa la doonayaa inuu shaqaalihii u qabto. Bixuratin, markaa gabadh xor ah ayuu maaragtay dee u qabanay oo u shaqaysa, aw amatin, ama addoon lahu isagu uu leeyahay ayuu u shaqe odhan, aw amatin mustajaratin, ama addoon uu soo kiraystay ayuu u keenay oo u shaqayn, ama gabadh xoroo dee uu soo kireeyey oo dee maaragtay mushaar uu siinayo. Aw bilinfaaqi, haddaanu intaa midna yeelaynin, waxaa kaluu samayn karaa bilinfaaqi calaa man, inuu mid markaa nafaqeeyo saxiibo zawjata, gabadha soo raacay oo reerahoodii ka soo raacay, oo min xuratin, gabadh xoraho markaa maalan walaasheedoo kale ah, aw amatin, ama addoon iyadu ay wadatayba oo likhidmatin u soo raacay, inuu markaa u khidmeeyo, in radiya zawju biha, haddii ninkuu ogolaado weeye inay guriga la joogto. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa gabadhii markii dee uu soo wareejisto, walaasheed baa iska soo raacaysa, ama in adeerteed, hadday addoonba leedahay addoonteedii baa soo raacaysa. Markaa inuu shaqaalo kala keeno waxba waajibi mayse, tan timid inuu nafaqeeyo iyadan oo nafaqadeedii uu bixiyo ayaa markaa waajibiyo, uu markaa bedelkii halkii markaa shaqaale uu ka keeni lahaa ayuu tan un biilkeeda uu qabaya. Wain acsara binafaqatiha almustaqbalati, haddii haddaba ninkii uu awoodi waayo gabadha biilkeedii, xaaskiisa biilkeedii hadduu bixin kari waayo biilkii almustaqbalati, inagoo eegayna un dee biilka markaa waktigan soo socda, yacni waa maalin walba maalintaa la joogo wey, mustaqbalka uu sheegaya waa maalintan la joogo iyo wixii ka dambeeya. Yani wuxuu meesha ka saarayaa haddii maalmo hore lasoo dhaafay oo uu bixin kari waayo, lakiin lasoo dhaafay hadda, iminkana maalin walba inteedii uu bixiya, laakiin shan maalmoodoo hore aanu bixin baa jirtay, shantaa hore loo qaban maayo, waa dayn uun lagu leeyahay oo de mar dambe iska bixin doono. Laakiin waxaa laga hadlayaa nafaqadii taagnayd hadduu bixin kari waayo, falaha gabadhii waxa u bannaan alsabru calaa icsaarihi, inay iskaga adkaysato oy u sabirto faqiirnimadiisa, oo wa tunfiqu calaa nafsihaa, iyadoo ay nafteedii markaa nafaqayso, min maaliha, oy maalkeeda iska biishato hadday maal leedahay, aw taqtaridu, ama ay wax soo daynsato. Waa arrin wanaagsan oo de waa sabiro, dee ajri bay ku leedahay. Wayasiiru wuxuu noqonayaa maa anfaqatu, waxa ay bixisay, daynan calayhi, dayn ninka lagu leeyay. Maalintana iyadu isbiilisay ee iyadu waxeedii ay isku maamulatay ee aanu waxba siinin, biilkeedii de waa dayn ku maqan oo aanu iska bixin. Walaha waxaa kaloo u bannaan fasku nikaaxi, inay tirahdo waan isagaa fasakhaya, oo ay dee maxkamaddii tagto oy tirahdo ninkii biilkii waxma bixinayo, waxma bixin karo, waxba islama hayo, xaqaygii baan doonaya. Waidaa fasakhat, markay haddaba fasakhdo, qaadigu yidhahdo waad fasakhi karaysaa, ay fasakhdo, xasalat ilmufaaraqatu, kala tag baa dhacaya. Wa hiya furqatu faskhin, waa kala tag fasakhaad, laa furqatu alaaqin, ma aha kala tag furiino, alaaq ma dhicin oo ninkani dalqadihii saddexdaa isma dhimayaan, saddexdii dalqadood isma dhimayaan. Waan fasakhay ma tidhi, halkaasay ka baxaysa, mana soo ceshan karo. Guur cusub mooyaane soo ceshi waan rajactu ma jirto, waayo meeshii furiinba maaha. Ama nafaqatu lmaadiyatu, biilashii hore ee aanu ninku iska bixin, falaa faskha lizawjati bisababiha, gabadhu markaa waxba kuma fasikhi karayso. Marka la isku yar xanaaqaada xanaaqo tirahdo sanad hore aan kugu lahaa nafaqadeedii oonad bixinin, Oo ay maxkamadda tay tirahdo qaadiyow sanad baan ku lahay de ama sanadkii biilkiisii ha keeno ama waan fasakhayaa, may baa laleeyahay. Imika maanta miyuu bixiyey tii maanta? Ma bixin karaya tan maanta? De imika maalin maalin wuu bixiy, lakin de wax badan baa ku maqan. Waxay leedahay waxaa ku maqan dee waa dayne, fa nadiratun ilaa maysara wey, inta Ilaahay u furayaad sugaysaa taa iyada. Laakiin taxaaligee hadda taagan biilkii taagnaa ayuunbaa xukunkan leh. Wakadalika lizawjati, sidoo kale gabadhii waxay xaq u leedahay faskhu nikaaxi, guurkii inay iska fasakhdo, in acsara zawjuha, ninkeedu hadduu bixin kari waayo, bisadaaqi, meherkii, qabla dukhuul, intaanu la guri gelin. Gabadhiiba waa la meheriyo, 100 garaamoo dahaba iyo waayahay unbaa laysiiyey. 100-kaa garaam goor la bixinayaba lagama wada hadal. Dee saynu hore usoo sheegnay, 100-kaa garaam goor may waajibayaan? Dee imikaa lagugu leeyay. Hadday kaa dib dhigto waa ixsaan, laakiin waxay xaq u leedahay ku soo shub intaanan soo wareegin, maba soo wareegayo ilaa aad 100-kii garaam ku soo shubto. Marka xaq bay u leedahay. Deetan haddaad inad haynbo aanad bixinba karaynin oo tirahdo de imika halkeen ka keena, waxba ma haye, waxay xaq u leedahay intay maxkamadda tagto inay tirahdo ninku biilkii ma muxuu ahaa meherkii ma bixin karayo, meherkayguna muddo ma lahaynoo muddo looma qaban. Kol haddaan muddo loo qabanin ama xaqaygii baan doonaya ama waan fasakhaya, muslimkaa kale wax iska bixin karaya aan guursaday. Wain acsara zawjuha bisadaaqi qabla dukhuuli biha, intii aanu markaa laba guri gelin haddii uu iska bixin kari waayo meherkii, meherkuna uu xaali yahay oo mid muddo loo qabtay aanu ahayn, way fasikhi karaysa. Sawaan waxa isku mid a calimad ama ha ka warqabto yasaarahu, ninkan waxhayntiisa, qabla alcaqdi, intaanay guursan, am laa, ama yaanay ogeyn inuu faqiir yahay, ama ha ogaato ama yaanay ogaanin, inuu hodan yahay ha ogaato ama yaanay ogaan, iska bixi wixii markaasay odhanaysaa buu leeyay. Lakin culimadu waxaa la rajaxay sida saxda ah tii aan ogeyn weeyaan. Ama hadday ogeyn inaan waxba islahayn oy haddana sidaa ku guursatay, meherkii ku soo shub ma odhanayso. Laakiin biilkii ayaa tan ka duwan. Biilka hadday xataa guursatay iyadoon waxba inuuna haysan og, iyadoo og inaan waxba haysan bay guursatay, biilkiibuu bixin kari waayey, way fasakhi karaysa. Meherku laakiin taa uu ka duwan yaho, hadday ogeyd inaanu waxba haysanin oy sidaa ku guursatay, meherkiibuu bixin waayey uma fasakhayso, biilkiibuu bixin waayey ayuunbay u fasakhaysa. Faslun waidaa fi axkaami alxadaanati. Halkan waxaynu ka gelaynaa xadaanada iyo axkaamteeda, waa xanaanayntii. Wa hiya luqatan ma'khuudatu min alxidni, xidni baa laga keenay xadaanada, bikasri lxa'i wahuwa aljambu, waa dhinaca. Marka hadda ilmi yaraa halkaana lagu haynaya waa dhabti, markaa deetana xadaano ama xanaanadii halkaasaa laga keenay. Lidami lxaadinati, gabadhii xanaanaynaysa ilmaha yar haynaysay waxay ay maaratay ay ku qabanaysaa aifla, ilmaha yar ileyhi dhinacaysaa ugu qabanaysaa. Markaa dhinacii ayaa markaa dee loo magaciina laga soo jeexayo xadaana baa layihi. Wa sharcan, sharci ahaan, xifdu man waa qofka warqabkii laa yastaqilu biamri nafsihi, aan iskii u madax bannaanaan karin oon arrimihiisa ku filayn oo aan iskaga filaan karin, camaa yu'diihi, wixii dhib ku keenay. Qofka aan isku filayn oo iskii aan u madax bannaanaan karin ee waxyaalaha dhibaatooyinka ku ah aan iska celin karin, ka warqabkiisa iyo xanaanayntiisa weeyaan xadaanadu. Licadami tamyiizihi, iyadoo ay markaa sababtay inuu markaa madax bannaanaan waayo dee qofkii oo aan wax kala garasho lahayn, ka tiflin, sida ilmo yar, wa kabiirin majnuunin, iyo da nin weynoo maalan waalan oo kale, isagana xanaanayn buu u baahan yahay. Qofkii aan isku filaynin xanaanayn ayuu u baahan yahay. Markaa cadamu tamyiizku khasab mar hadduu yar yahayba, kol hadduu qofku aanu qaangaar ahayn xadaanadii wuu u baahan yahay. Waidaa faaraqa arajulu zawjatahu, ninkii haddii uu ka tago xaaskiisii ay kala tagaan, walahu minha waladun, iyadoo markaa carruur ay isu leeyihiin, fahiya axaqu bixadaanatihi, ilmaha xanaanayntiisa hooyada ayaa u xaqle, ay tanmiyatihi, kobcintiisa, bimaa yuslixuhu, wixii wanaajinaya inay ku kobciso oy ka warqabto xanaanayso, iyada xaq u leh. Bitacahudihi, waa inay kaga warqabto, biacaamihi wa sharaabihi, raashinkiisa iyo cabitaankiisa, wa gasli badanihi, jir umaydhkiisa, wa thawbihi, dhar umaydhkiisa, wa tamriidihi, baxnaanintiisa haddii uu xanuunsado, wa gayri dalika min masaalixihi, iyo wixii aan saahina danihiisa ahba ka warqabkiisii iyadaa u xaqle. Wixii aan maalka ahayn, maalkiisa ka warqabkiisa iyo maalkiisa markaa hayntiisa aabbaha ayaa u xaqle. Wa mu'natu lxadaanati, haddaba xanaanada Kharashaadkeedu calaa man calayhi nafaqatu ifli, ilmahan yar nafaqadiisa cidda lagu leeyahay baa xanaanayntana lagu leeyahay qarashkeeda. Yani maalan gurigii ilmaha yar lagu haynayey, wixii uu cunayey, qofkan ka war haynaya de haddii kharashaad iyo wax u baahan yahay, kharashaadkaasi ciddii nafaqada lagu lahayo dee aabbihiiya ayaa taana lagu yeelanaya. Marka aabbihii dee kharashkiina waa laga qaadaya, ilmihiina waa laga haynaya wy. Waida imtanacat izawjatu, haddaba haddii gabadhii ay markaa diiddo min xadaanati waladiha, ilmihii inay xanaanayso, ma haynaya bay tiri, intaqalat alxadaanatu, xanaanayntu waxay u gudbaysaa liummahaatiha, hooyooyinkeed, hooyadeed bay ayaa kusoo xigaysa. Waxay tihi ilmihii anigu ma haynayo, yaa u xaq leh? Aabbihii maaha, iyada hooyadeed ayaa haddana u xaq leh. Oo hadday iyadu tirahdo anaa haynaya, odaygii waxba ma haynaysaan, kol haddaad tii dhashay haynaya anaa haynaya keena, xaquma laha, iyadaa laga horreysiinaya oo dumarkiibaa raggii kaga horreeya xaggii xanaanada. Xataa isaga hooyadii ma soo gelayso oo de xagganaa kaga horreynaysa ilaa inta xaggani wax ka jiraan, iyadii iyo hooyadeed inta la hayo iyo hooyadeed tiisi ayeydeed xataa xaggaasaa markaa ay bahashu ka soconaysa. Wa tastamiru xadaanatu zawjati, qofka markaa dumara ee dee ilmaha dhashay xanaanaynteedii way sii soconaysaa ilaa mudiyi 7 siniin, ilaa inta 7 sannadood ilmihii uu gaadhayo. Wa cabara biha almusanifu, sheekhu 7 sannadood buu ka cabiray, lianna tamyiiza, wax kala garashada ayaa yaqacu fiiha haaliban, 7 jirka ku xasisha. Ilmuhu wuxuu wax ku kala gartaayu caqliyaystaa dee 7 jirka sida badan. Laakin almadaara inamaa huwa cala tamyiiz, lakiin halka xukunka uu ku dhisan yahay 7 jirka maahee, waa in ilmihii uu caqliyaysto. Sawaan waxaa isku mid a xasala inuu xasilo markaa garaadkaasi qabla 7 siniina, 7 jir ka hor, aw bacdaha, ama 7 jir kadib. Ilmihii ilaa inta uu ka garaadaysanayo, wax kala garanayo, isku filaanayo wey. Oo isku filaansho waa maxay? Inuu isagu iska istinjoon karayo, keligii wax cuni karayo, wax iska hagaajin karayo. Intaa markuu gaaro ilmahaas wuxuu noqday ilmo garaadaystay, xaajadiisa isagaa soo gudanaya, iska soo nadiifinaya oo maaragtay soo istinjoonaya, raashinkii isagaa keligii iska cunaya. Halkaa hadduu gaaro qofkaasi wuxuu noqday baa leeyahay qof mumayisaho isku filaan karaya. Markaa halkaa haddii uu gaaro ayaa la dooransiinaya labadiisii waalid. Uma bacdaha, muddadaa markii uu gaaro, yukhayaru lmumayizu, kii wax kale gartay waxaa la dooransiin bayna abaweyhi, aabbihii iyo hooyadii. Fa ayahuma ikhtaara sullima ilayh, kii uu doorto ayaa loo dhiibaya. Fain kaana fii axadi abaweyni naqsun, labada waalid midkood haddii sifooyinkii ama tilmaamihii looga baahnaa qofkan wax xanaanaynaya aanu ku sifaysnayn, ka junuunin, sida inuu waalan yahay oo kale, falxaqu lilaakhari, dee ka kalunbaa xaqii yeelanaya, isagu markaa meesha uu ka baxaya. Maadaama naqsu qaa'iman bi, inta nusqaantaasi ay ku jirto, dee kan kale uunbaa ilmihii ka mas-uul ahaanaya. Haddii aanu diin ahaan u hagaagsanayn ama garaad ahaan oo waalan yahayba, dee kii kale unbaa ilmihii ka mas-uul ahaanaya. Waidaa lam yakun ilabu mawjuudan, haddii aabbihii aanu jooginba oo aanu jirinba, khuyira alwaladu bayna aljaddi waalummi, arrintii waxay ka dhaxaynaysaa un awowgiisii aabba iyo hooyadii unbaa la dooransiin oo la odhan ma awowgaa baad la joogaysaa mise hooyada. Wakadaa yaqacu takhyiiru, saasoo kalea loo kala dooransiiyaa ilmihii bayna alummi, hooyadii, iyo waman calaa xaashiyati nasabi, ciddii markaa xawaashida la odhanaye nasabka hareere socotay, waa walaalihii adeeradii, ka akhin wa cammin, iyagu way hareere socdaanoo de way hareer joogaan, ilan iyagu asalkiina maaha, faraciina maaha. Adeerka iyo walaalka iyo waa dadku hareere jooge, laakiin ma aha asalkiiyo faracii maaha. Markaa kuwaa ku hareere jooge iyo hooyadiina waa saasoo kale. Haddii walaalaha iyo ilmahan yar walaalihii oo xagga aabba'a maalan iyo hooyadii baa meesha jooga, keebaa xanaanaynaya? Waa la dooransiinaya mar haddii uu mumayis yahay. Wa sharaa'iط alxadaanati sabcun, qofkan uu xanaanaynaya shuruudaha laga doonaya waa toddoba. Axaduha, shardiga koowaad, alcaqlu, waa inuu garaadkii qabo, uu miyir qabo. Falaa xadaanata limajnuunatin, gabadhii hadday waalan tahay waxba xanaanayn mayso, oo atbaqa junuunaha, waalideedu ay joogto tahay, aw taqaaca, ama mid goosgoosa ay tahay. Fain qalla junuunuha, haddii ay aada u yar tahay waalideedu, ka yowmin fii sanatin, sanadkii maalinun hadday waalanayso, lam yabtul xaqu lxadaanati bidalika, xaqii xanaanayntu ka buri maayo, ilmihii way xanaanaynaysaa. Maalintaa ay waalan tahayna waxaa la yidhi hooyadeed ama ciddii iyada ka mas-uulka ahayd ayuunbaa ilmihii markaa ka warqabaysa. Wathaani, shardiga labaad, alxuriyatu, xornimadii. Falaa xadaanata liraqiiqatin, haddii ay markaa gabadhii ay tahayba addoon, Dee xanaano yeelan mayso, waxba xanaanayn mayso, oo iyadii baa laga mas-uuliya. Wain adina laha sayiduhaa fi lxadaanati, hadduu doono sayidkeedu haba u fasaxo inay ilmihii xanaanaysee, xanaano ma laha. Wathaaliu, shardiga saddexaad, addiinu, diintii, waa inuu qofku diin ahaan qof toosan yahay. Falaa xadaanata likaafiratin calaa muslimin. Haddii ay markaa hooyadii gaalo tahay, ilmihiina uu muslim yahay, xanaano kuma yeelanayso. Siduu muslim ilmihi yaraa ku noqonaya? Dee aabbihii baa islaamay, aabihii baa islaamay, ilmihii yaraana waynu raacinaynaa. Iyadii gaalnimadii bay ku hadhay, aabbaha qaadanaya ilmaha. Waayahay. Wraabicu walkhaamisu, kii afraad iyo kii shanaad, alcifatu walamaanatu, waa dhowrsoonidii xaggii diinta. Marka markii horena diinta lahayn waa xaggii islaamnimadii taas, haddana islaamnimadii inuu ku toosnaado ayaa la doonaya, oo waa cifadii, qof toosan oo ahlu salaada oo dhowrsoon oo quman waa inuu yahay. Ammaanana waa inuu leeyahay oo qof aamina oo ilmahan yar wixiisa lagu aamini karo waa inuu yahay. Falaa xadaanata lifaasiqatin, qofkii faasiqadda ahayd iyo odaygii faasiqa ahaa toona xanaano ma yeelanayaan. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, fi lxadaanati, xanaanada looma shardiyo, taxaququ alcadaalati albaatina, in qofka guntiisa la baaro oo gunta la soo ogaado inuu qof toosan yahay. Bal takfi, waxaa inagu filan, alcadaalatu ahaahira, cadaaladda guud, qof hagaagsanoo dee salaadana tukada, masaajidkana lagu arko oo sidaasa inuu yahay ayuunbaa inagu filane. In guntiisa loo dhaadhaco, qaadigu uu sii baaro oo uu yidhaahdo bal hadda hebel iyo hebelow ninkaa ka gungaara, taasi khasab ma aha. Wasaadisu, shardiga lixaad, aliqaamatu fii baladi lmumayizi, qofkani waa inuu joogo ilmahan la xanaanaynayo ee mumayiska ah beledkiisii waa inuu joogo. Bian yakuuna, waa in ay yihiin, abawaahu, labadiisii waalid, muqiimayni fii beledin waaxidin, kuwo isku meel jooga. Hadday isku meel joogaan, dee markaasaa markaa la dooransiinaya, ilmihii yaraana ay hooyadu haynaysa. Falow araada axaduhumaa, labadii midkood hadduu doono, safara xaajatin, inuu dan u safro, ka xajin wa tijaaratin, sida inuu soo xajiyo oo kale ama uu ganacsiba u safro, tawiilan kaana safaru aw qasiiran, safarkaasi ama ha dheeraado ama ha gaabnaadee, kaana alwaladulmumayizu, ilmihii wax kala garanayay iyo wakayruhu kii aan mumayiska ahayniba waxay la joogi uun maca almuqiimi, ka negi ee isagu aan safarka u baxaynin ee min alabaweyni, labada waalida, xataa yacuuda almusaafiru minhuma, ilaa kii safre uu soo noqonayo. Ilmihii yaraa waa inaga nidhi intaanu mumayis noqon ee aanu garaadaysan hooyadaa haynaysa, laakiin hooyadii waa inaanay safar gelayn. Hadday safar gelayso, aabbaha haynay ama dee ciddii kale iyada kusii xigaysa. Haddii ay hooyadeed joogto, hooyadeed baa dee haynaysa, haddii kalena aabbihii ayaa ku soo wareegeysa. Ilmihii mumayiska ahaa ee garaadka lahaana waataynu dooransiinayn. Markaynu dooransiino, kii uu doortay hadduu safar gelayo, ilmihii la odhan maayo kaxayso, waayo safarkii khatar baa iman karaysa. Kii joogayaba ayaa ilmaha sii haynay. Walow araada, hadduu doono, axadul abaweyni, labadii waalid midkood, safara nuqlatin, safar guuritaan ah, inuu guuraba oo meeshanba uu ka guuro hadduu doono, falabu awlaa, aabbaha ayaa ilmaha yar u mudan, min alummi, hooyadii aabbaha ayaa ka mudan, bixadaanatihi, xanaanayntiisa. Oo hadday hooyadii guurayso, aabbahay uga tegaysaa ilmaha. Hadduu aabbihii guurayo, waddankanba ka wareegayo, magaaladaba ka guurayo, markaana ilmihii yaraa u kaxaysanaya. Hadduu doono yaanu noqoninba mid garaadaystay, uu kaxaysanaya oo waxa wey fayanzicuhu minha, wuu ka kaxaysanayaayo wuu kala tegaya. Sababtuna waxa weeyaan baa la yidhi, dee nasabkii baa khatar gelay. Ilan hooyada hadday doonto dad bay kala guursanaysa, markaa ay guursato waxba laga yaaba carruurta in nasabkoodii uu sidaa ku lumo. Iminka Soomaalidan isku muransan qaar badan waa tan la yidhaahdo, dee dumarunbaa malaha la tegayo halkaa nin kale ku guursado, deetana reerkii waa kuwan laba reer inta badan ka dhexeeya, halkaa reer hebel iyo reer hebel waa isku aabo, haddana laba qabiil bay ka kala tirsan yihiin. Markaa qaar badan waxaa la yidhaahdaa waxa weeye dee hooyadii baa looga tegay carruurtii, ama iyadii baa la tagtay, kadibna nin kale ay guursatay, carruurtii halkaasunbaa markaa la isku raaciyey. Washartu saabicu, shardiga toddobaad, alkhuluwu, ay khuluwu ummi lmumayizi, waa in ay ka maran tahay hooyada kan markaa mumayiska ah. Kii kalena waa la mid isaga laftiisu, mumayis inu waxba ku qeyda may ahayn. Min zawjin, waa in ay ka maran tahay nin. Hooyadii marka ay xadaanada xanaanada yeelanayso waa inaanay nin lahayn oo nin kale aanu qabin de.
Ninkaasoo laysa min maxaarimi ifli, aan maxram u ahayn ilmahan yare la xanaanaynayo. Fa in nakaxad, hadday guursato, shaksan qof oo min maxaarimihi, maxaarimtiisa ah, ka cammi ifli, sida ilmaha yar adeerkii oo kale, aw ibni camihi, ama in adeerkii oo kale, aw ibni akhiihi, ama kii uu ilmaha yar adeerkaba u ahaa oo kale, wa radiya kullu minhum, mid waliba uu raalli ku noqdo, bilmumayizi, ilmahan markaa mumayiskii inuu markaa guriga joogo uu raalli ku noqdo, falaa tasqutu xadaanatuha bidaalika, xadaanadeedii ama xanaanadeedii sidaa ku dhici maysa buu leey. Muxuu ina leeyahay sheekhu? Gabadhii marka ay iyadu xanaanadii ilmaha yeelanayso waa markaanay nin lahayn. Hadday guursato oo nin kale ay guursato, dee ilmaha markaa xanaanadiisii xaq uma yeelanayso, waayo waxay ku mashquulsan tahayba dee ninkan xaqiisii bay ku mashquulsan tahay. Waxaa laakiin la soo reebayaa haddii ninka ay guursatay uu yahay nin isaga laftiisu ilmahan xigtadiisiiya oo xanaanadiisa wax ku leh, xanaanayntiisa qof isaga laftiisu xaq ku leh, sida walaalkii oo kale. Walaalkii baabay maalan ay guursatay, oo siday ku dhacaysa inay walaalkii guursata? Waxay guursatay ibn akhiihi binayo, yani waxa weeye ilmahan la xanaanaynayabaaba adeeru ah ninkeeda. Siday taasi u dhici karaysaa? Dee dhinac bay walaale ka noqonayaan, dhinac kale ayay ilmahan walaale ka yihiin. Soo aada garan maysid. Markaa dee ilmihii yaraana maalan iyadu may dhalin ilmahan, sodoh oo waxa ayey oo kale u ahay. Markaa dee walaalkii wuu iska guursan karaya in isagii ay walaala yihiin oo aanay isaga ayey u ahayn, wax ka dhexeeya iyada aanu jirin, maalan xagga aabba un ka walaalayin, iyadana isagana waxay u tahay ayey hooyo, waa isguursan karaanoo waa dhici karta. Haddii markaa taasi ay dhacdo, waxa weeye zawjka laftiisiibaa xanaanadii wax ku leh, oo qofkii xigtadiisii ama walaalkii ama isagii baaba adeeru ah ama in adeerkii weeyi. Saasoo kale hadday tahay oo uu raalli ku noqdo ilmahan yar inuu gurigiisa joogo, xaaladdaa iyada ah xaqeedii ma dhacayo, xaqeedii way yeelanaysa. Marka maxaarim buu ka cabiray, maxaarimta waxaa ka fiicnayd inuu qaraabo uun yidhaahdo. Wuxuu yidhi ashartu saabicu alkhuluw, ay khuluwu ummi lmumayizi. Marka mumayiskaana waxba halkan shardi ma aha, ilmahan un weeyaan la xanaanaynayo, ama mumayis ha noqdo ama yaanu noqonin. Min zawjin waa inay markaa ka maran tahay nin laysa min maxaarimi ifli, aan ilmaha yar qaraabadiisii ku jirin. Fain nakaxat shaksa min maxaarimihi, qof qaraabadiisa ah hadday guursato, ka cami ifli, sida markaa ilmahan yar adeerkii oo kale. Aabbihii baa ka dhintay, cafwan, aabbihii baa furay, kadibna adeerkiioo dee aabbihii walaalkiiaba guursan kara, taasi waa iska caadi, waa sahaariyadu. Aw ibni camihi, ama in adeerkii ayaaba dee waxa weeyaan qaba, oo markii aabbihii ay kala tegeen ayaa waxaa guursaday mid aabbihii uu adeeru yahay oo ilmaha yar ay ilma adeer yihiin, oo dee qofku wuu guursan karaa, muxuu ahaa, adeerkii maaragtay xaaskiisa aayadii adeer iyo aayadii abtiba waa gayaankii wuu gayay, uu guursan karay. Marka haddii ay taasina dhacdo waa sidii oo kale. Aw ibni akhiihina waa taa aynu ku suuraynayo, iyadoo waxaa la suuraysanaya marka tii wax xanaanaynaysa ay ayey iyo wax lamida tahay, ayay dhici karaysaa zawjkii inuu markaa uu uba noqdo adeer u noqdoba ilmaha yar. Wa radiya kullu minhumaa bilmumayizi, minhum bilmumayizi, iyadoo markaa kuwaasi lasoo sheegaya zawjka iyo ay markaa raalli ku noqdeen ilmihii, falaa tasqutu xadaanatuha bidalika, markaa xanaaninteedii dhici mayso. Fain ikhtalla shartu minhaa, hal shardi oo shuruuddaa ka mid ah haddii la waayo, ay sabcati toddobadii ah, fil ummi hooyadii haddii laga waayo ama dee aabbihiiba laga waayo, saqatat xadaanatuhaa, xanaanayntii ay xaq u lahayd meesha way ka baxaysaa, kamaa taqadama sharxuhu mufasalan, sida aynu sharaxeeda hore ugu soo balballaadhinay. Wsala allahu waslm.